أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
Markaa shaqadii haddii uu dhammeeyo waa in xaqiisa la siiyo wey. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala la garnaqsanaya waa xaaladaada weyn. Ilaahay si gaara inuu kuula garnaqsanayo ninka waxa weeye shaqaale intuu shaqaalaysiiyo mushaharkooda saagsaagaya ama dafiraya ama ka cagajiidaya, mumaatale iyo taakhiir ku samaynaya, meermeerin ku samaynaya, waa dembi wey. Baabu lijaarati wuxuu baabu yahay kiradii min alcasri laga bilaabo ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadhayo, waa waqtigii muslimiinta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn lcalaa bni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani Alkuufi, asxaab lkutub sita, waa ninkii shiikha u ahaa. Qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Burayd bni Cabdillaah bni Abi Burdata bni Abi Muusa can Abi Burdata wa awowgiiya ibni Abi Muusa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu Cabdillahi bni Qays can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: mathalu lmuslimiina, muslimiinta tusaalahoodu, iyo walyahuudi wanasaara, iyo yahuud iyo kiristaan tusaalahoodu, ka maali rajulin, waa sidii nin oo kale, istaajara qowman. Asalku wuxuu ahaa sida kale ayuu ahaa, oo waxa weeye tashbiihu wuxuu ku dhacayaa muslimiin iyo yahuud iyo nasaare iyo qolyaha la kiraystay. Ka maali qawmin istaajarahum rajul, saasuu macnuhu dhacaya, qolay la mid yihiin nin uu kiraystay. Marka tashbiih maqluuba wey, wax lagu shabahayaa waa qowmka wey. Hadda ninkiibaa la sheegay. Ka maali rajulin, nin bay la mid yihiin, istaajara qowman, qolo kiraystay oo shaqaalaysiiyey, qowmkaasoo yacmaluuna lahu, u samaynaya, camalan, shaqo waxa weeye u qabanaya, yowman, maalin, ila leyl, ilaa habeenka laga gaadhayo, maalin ilaa habeenkeed, calaa ajrin macluum, waxa weeye mushqaayad laysla ogyahayna waxa weeye ku shaqaynaya. Facamiluu, waa shaqeeyeen, lahu, ninkii bay u shaqeeyeen, nisfa nahaar, maalinka barhkii bay u shaqeeyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana, baahi nooguma sugna, ilaa ajrika, mushqaayadaada, alladii kaasoo sharadta lana, aad noo shardisay, wamaa camilna, waxaanu samaynayna, baailun, baail wey oo waa ka kac, yani waxba kaa dooni mayno, shaqadana waa joojinayna. Faqaala lahum, wuxuu ku uri: laa tafcaluu, sidaa ha samaynina, akmiluu, dhammaystira, baqiyata camalikum, shaqadiinna inta ka hadhay, wakhuduu, qaata, ajrakum, mushqaayadiinna, kaamilan, iyadoo dhammaystiran. Fa abow, waa diideen, wa tarakuu, waa tageen. Wastaajara, waa kiraystay, aakhariina, kuwo kale, bacdahum, yaga dabadood. Faqaala, waxa uu ajiirayn baa idinku yaalla, ajiirayn. Wastaajara waan fahmay, hee, dhammaantiin nacam. Ayib, wastaajara, waa kirayst, aakhariina baa macruufa, qolyo kale ya aakhariin, nacam, ajiirayn, aakhariin baa fiican, waayo dee qoom dhan baynu ka hadlaynoo badan. Wastaajara, waa kirayst, aakhariina, kuwo kale, ama ajiirayni, laba shaqaala ah, laakiin aakhariin baa fiican, waa dad badan, waayo de waxaynu ka hadlaynaa kiristaankii. Aakhariina, kuwo kale, bacdahum, yaga ka dambeeya. Faqaala, waxa uhi: akmiluu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, maalinkiina inta ka hadhay, haadaakana, walakum, waxaa idiin sugnaaday, alladii kii sharadtu lahum, aanu u shardiyey qoladii hore oo min alajri, mushqaayada. Facamiluu, waa shaqeeyeen, xataa ida kaana, markay ahaatay, xiina salaati alcasr, xilligii salaadii casr, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laka, waxa kuu sugnaaday yani mushqaayadaada, maa camilnaa, wixii aanu samaynay, baailun, ka kaca wey.
Si kale ma idinku taallaa? Laka maa camilna baail sooma? Laka waa kuu sugnaat, yacni mushqaayadii aad noo ballan qaaday baad iska leedahay. Maa camilna waxaanu shaqaynay baailun, ka kacwi, waxba kaa weydiin mayno. Walaka waxaa kuu sugnaaday alajru, mushqaayadii, alladii kaasoo jacalta lana fiihi aad noo yeeshay ee muddadaas. Faqaala lahum, waxa uu ku uri: akmiluu, dhammaystira, baqiyata camalikum, camalkiinna ama shaqadiinna inta ka hadhay. Fainamaa baqiya, waxaa hadhay, min annahaari, maalintii, shayun yasiirun, waa wax yar oo fudud. Fa abow, waa diideen. Fastaajara, wuxuu kiraystay, qowman, qolo, an yacmaluu, inay u shaqeeyaan, lahu isaga, baqiyata yowmihim, maalinkooda inta ka hadhay. Facamiluu, waa shaqeeyeen, baqiyata yowmihim, maalinkooda baaqiga ka hadhay bay shaqeeyeen, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Wastakmaluu, waxay dhammaystirteen, ajra alfariiqayn, labadii kooxood ajarkoodii bay wada qaateen, kilayhimaa, labadoodaba. Fadalika kaasi maaluhum, waa tusaalahooda yahuud iyo nasaara. Wa maalu maa qabiluu, iyo wixii ay aqbaleen tusaalihii oo min hada nuur, nuurkan iyo islaamkan ah ama diinta xaqa ah. Islaamkuna mar walba waa xilliga la jooga wey. Nabiyullaahi Muusa xilligiisii diintii uu lagu soo dejiyey baa islaam ahaa. Ciisena xilligiisii islaamku kaasuu ahaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nuurka iyo islaamku diintiisa ayay ahayd. Waa xadiidka lagu shabahaya yahuuddu markay ambiyadii hore rumeeyeen, nabiyullaahi Muusa rumeeyeen, ayaa waxaa soo baxay Ciise. Yahuuddiina weli waa joogta iyagoo Muuse rumaysan. Ciise markii la gaadhay bay beeniyeen oo ay ku gaaloobeen. Dabeedna kiristaankiibaa meesha soo galay. Kiristaankii Muusena waa rumeeyeen, Ciisena waa rumeeyeen, halkiibay ka wadeen. Waxaa soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed soo baxay ayay kiristaankiina halkaa ku istaageen. Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen. Wixii ay soo wadeenna mar hadday gaaloobeen ka kacwey. Intay diintoodu toosnayd kuwii ku dhintay islaam bay ku dhinteen, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii soo gaadhay ee Nebi Maxamed rumayn waayey waxa weeye waa dad dee gaala wey, dad gaaloobay wey, Nebi Maxamed ku gaaloobay. Marka kuwaasina halkaasay ku hadheen. Wakhtiga inta ka hadha ilaa qiyaamaha laga gaadhayo waxa weeye muslimiinta halkaa ka sii wadaya, iyagaana dhammaysanaya oo diintii xaqa ahayd ku dhimanaya, iyaga iyo wixii ahlulkitaabee soo islaama. Waa iyagu Muusena waa rumeeyeen, Ciisena waa rumeeyeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyeen. Saasay culimmada qaar ku tawjiihiyeen inay sidaa ku kala duwan yihiin. Waxay culimmadu ka qaateen ummaddan lafteedu wakhtigoodu inuu iska kooban yahay, wakhtigoodu inuu kooban yahay. Waayo marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabu tawaariikh ay sheegayaan, iyo ilaa Nebi Muuse waa ilaa 2000 oo sannadood meelahaasaa lagu qiyaas. 2000 oo sannadood ayaa lagu qiyaas, oo ay ku dhex jirto muddadii u dhaxaysa Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna ilaa 600oo sano ku dhowdhow. Laakiin marka la isku geeyo waa 2000, waa 2000. Culimmada qaar, waa Ibnu Xajar iyo hortii, waxaa soo baxay shaa'icaad tilmaamaya qiyaamihii inuu waxa weeye soo dhowaaday. Waa qarnigii sideedaad iyo sagaalaad baa la hadalhayay. Qarnigii sagaalaad iyo kii sideedaad baa hadalladaasi soo baxeen. Culimmada qaarna wayba ka hadleen oo waxay yidhaahdeen ummadani 1000 dhaafi mayso hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda 1440 baynu marayna. Waa takaliftay Suyuuti inuu kitaab alifo uu leeyahay fi ana hadihi lumma, alkashf fi ana hadihi lumma tatajaawazu alf, caddayn la caddaynayo ummadda Nebi Maxamed kunka inay dhaafayso. Kunka inay dhaafaysana waxyaabaha loo daliishanayo waxaa ka mida xadiiskana ka mida, Ibnu Xajarna waa tilmaamay. Waa la tilmaamo wakhtigaa la sheegay. Mar haddii wakhtiyadii kale ay noqdeen 2000 oo sano ay noqdeen, in wakhtiga muslimiintu nus aanu ka yaraanayn, Oo 1000 uu gaadhayo axaadiista laga faa'iidaystay bay ka mid tahay ee culimmadu ay u daliishanayeen. Laakiin guud ahaan marka laysu geeyo, xaalku inuu iska dhowdhow yahay ayaa cid waliba fahmaysa, xaalku inuu dhowdhow yahay. Mar haddii laga dooday 1000 la dhaafi maayo, haddana 1400 la marayo, waxa weeye waa aakhiru zamaan baa la joogaa, aakhiru zamaan baa la joogaa. Xadiidka maxalu shaahidku kole meelo kalena waa inoogu iman doonaa, waa alijaaratu min alcasri ila alleyl wey. Baabun wuxuu baab u yahay man istaajara, kii kiraysta, ajiiran, qof shaqaala ah, fataraka uu ka tegay, fataraka waa ka tegey, ajrahu, ajiirkii wuxuu ka tegay mushqaayadiis, facamila fiihi, waa ugu shaqeeyey mustajirkii, ninkii kiraystay baa ugu shaqeeyey. Facamila fiihi, waa ugu shaqeeyey almustaajiru, ninkii kiraystay, fazaada, waa ziyaade oo mushqaayadii baa ziyaaday oo korodhay markii lagu shaqeeyey. Aw ama man camila, ninkii ku shaqeeyey, fii maali hayrihi, xoolo nin kale leeyahay, fastafdala, dabadeedna dheeraad ayuu noqday, ay fadala wazaad, xoolihii lagu shaqeeyey. Istafcala maaha sida macruufkaa hadda, alabu lfadli ma aha, ee hadda waxaa looga jeedaa fadala ay zaada, dabeedna xoolihii uu noqday xoolo zaa'id oo badan ama intiisii uu ka batay. Waa qisadeenu hore u soo marnay. Ninku waxa weeye waa ninkii fuduuliga ahaa markaynu soo marayna baabu bayci lfuduuli. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhriyi qaala waxa uri: xadaanii Salim bnu Cabdillaah ana Cabdallahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uri: samictu rasuul allahi sal allahu alayh waalih wasalam yaquul: inalaqa, waa socday, alaaatu rahtin, saddex qof baa baxay oo miman kaana qablakum ahaaday dadkii idinka horeeyey, xataa awow, ilaa ay uga hoydeen ama uu u dumay almabiitu, hoyaatinku, ilaa gaarin, god buur ku yaalla, fadakhaluuhu, waa galeen. Fanxadarat, waa ku soo hoobatay, sakhratun, dhagax weyn, min aljabali, buurta xaggiis, fasadat calayhim algaar, fasadat, waa ka ooda, calayhim, korkooda, algaara, godkii, yacni afkiisibay ka ood. Faantabaqat cala fami algaari sakhratun ayaa riwaayaadka qaar ku yimi, godka afkiisii baa dhagax isku daboolay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inahu laa yunjiikum, idinka badbaadin maayo, min hadihi sakhra, dhagaxan isagaa, ilaa an tadcu allah, alla inaad ku baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camaladiinna wan wanaagsan ee Ilaahay aad ka filanaysaan inuu idinka aqbalayo. Faqaala, waa yidhi, rajulu, nin oo minhum yaga ka mida: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii, waxaa ii ahaaday, abawaani, laba aabe, laba waalid, waa aabbiyo hooyo, waa min baabi takhliib. Abawaani, laba waalid baa ii sugnaa, shaykhaani, waxa weeye waayeela, kabiiraani, waaweyn xagga cimriga. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa aqbiqu, midaan u lisin oo caana aan siin, habuuq waxaa la yidhaahdaa caanaha fiidka la caba ayaa la yidhaahdaa, qablahumaa, iyaga hortood caanaha ma siinayn, ahlan, waxa weeye ehel maan siinayn, walaa maalan, xoolana maan siinayn caanahaas, xoolo nool ama addoommadii iyo wixii la mida ma siinayn. Fana'a bii, waa ila fogaaday, fii alabi shayin, shay alabkii, yowman, maalin, shay aan dalbaya baa ila fogaaday. Falam urix calayhima, kumaan soo caraabin caanahoodii, xataa naama, ilaa ay ka seexdeen. Faxalabtu, waan lisay, lahuma, labadoodii baan u lisay, habuuqahumaa, caanahoodii. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imayni, iyagoo hurda ayaan helay. Fakarihtu, waxaan diiday, an aqbiqa qablahuma, caanihii inaan siiyo iyaga horteed, ahlan, ahl inaan siiyo, aw maalan, ama xoolo inaan siiyo. Falabidtu, waan nagaaday, walxaal alqadxu, hadhuubku ama koobku, calaa yadaya, labadayda qacmood uu ku sugan yahay amaan ku hayo. Antadiru, anoo sugayaa, istiiqaadahuma, toositaanka ay toosayaan ama ay baraarugayaan anoo sugaya, xataa baraqa, ilaa uu dilaacay ama uu iftiimay, alfajru, waagii. Fastayqadaa, waa tooseen. Fasharibaa, way cabbeen, habuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen. Allaahuma Ilaahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu dalika, sidaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga darta, Anoo wejigaaga dalbaya, fafarij cana, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannayo, min hadihi sakhra, dhagaxan xaggiisa ah. Fainfarajat shayan, waxoogaabay faydantay sakhradii ama dhagaxii, shaygaasoo laa yastaiicuuna aanay awoodayn alkhuruuja inay ka baxaan. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, wa qaala alaakharu, kii kale waxa uu: Allaahuma ilaahayow, kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, bintu cammin, inaanaanu ilma adeernahay, inan adeerkay dhalay. Kaanat waa ahayd axaba annaasi ilaya, axaba annaasi, dadka ta loogu jacaylka badan yahay, ilaya xaggayga. Fa aradtuha, waxaan ka damaaciyey oo ka doonay, can nafsiha, nafteeda. Famtanacat minii, way sukay diiday, xataa alamat biha, ilaa ay ku timi sanatun, abaar oo min asiniina, abaaraha ka mida. Fa jaa'atnii, waa ii timi. Fa acطaytuha, waan siiyey. Waxay ugu timi in wax la siiyo. Fa acطaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar oo dahab ayaan siiyey. Calaa an tukhaliya, waxaan ku siiyey inay ii kala bannayso, bayni, aniga iyo wa bayna nafsiha, nafteeda, oo nafteeda ay makaniso. Fa facalat, way yeesh oo way samays. Duruuftaa ka liftay. Xataa idaa qadartu calayha, markii aan awooday. Alfaada qaar waxaa ku yimi xataa idaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay, labadeeda lugood. Qaalat, waxay tidhi: laa axilu laka, kuu xalaalayn maayo, an tafuda, inaad waxa weeye jabiso, alkhaatama, bakaarada, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooyaane oo guurkii ah. Fataxarajtu, waan taxarujay oo dembi baan ka baqay, min alwuquuci calayha, dhiciddii aan ku dhacayay darteed ayaan ka baqay, xaraj iyo dembi baan ka baqay. Taxaraja, ta'ahama, waa khawfun min alxaraji wاlimi wey, baqdin dembi aan ka baqayo ayaa waxa weeye igu yimi. Faاnsaraftu canha, waan ka gadoomay. Walxaal hiya iyadu ay tahay axabu nnaasi ilaya, dadka xaggayga loogu jacaylka badan yahay ay tahay. Wa taraktu, waxaan kaloo ka tegay, adahaba, dahabkii, alladii kaasoo acطaytuha aan siiyey. Allahuma ilaahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu dalika, sidaa mid u sameeya, ibtiqaa'a wajhik, fafruj cana maa naxnu fiih. Fainfarajat الsakhra, hayra anahum, mooyaane iyagu, laa yastaiicuuna, may awoodayn, alkhuruuja minha, inay waxa weeye ka baxaan. Intaa labaadee laga fayday. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, wa qaala aaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allahuma ilaahayow, inii anigu istaajartu, waan kirayst, ujara'a, dad shaqaala ah. Fa acطaytuhum, waan siiyey, ajrahum, mushqaayadooda, hayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane. Taraka, waa ka tegey, alladii lahu, mushqaayadii u sugnaatay buu iskaga tegey. Wadahaba, waa baxay. Fahamartu, waan u dhaliyey oo waan u kobciyey, ajrahu, mushqaayadiis, xataa kaurat minhu, ilaa ay ka badatay, alamwaalu, xoolihii, yacni ninkii ilaa ay u badatay mushqaayadiisii. Fa jaaanii, waa ii yimi, dabadii ayuu ii yimi. Faqaala, waxa ui: yaa Cabdallah, addoonkii Allow, addi, ii gud, ilaya, xaggayga, ajrii, mushqaayadayda. Faqultu lahu, waxaan ku uri: kullu maa tara, waxaad arkaysa dhammaantii, min ajlika, waa adiga darta, min alibil, ahaaday geel, waalbaqari, lodii, iyo walghanimi, adhigii, iyo waraqiiqi, addoommadii. Min ajrika, nacam, min ajrika waa mushqaayadaadii wey, oo min alibili, geel ahaaday, iyo walbaqari, lo, iyo walghanami, adhi, iyo waraqiiqi, waxa weeye addoommo, waxaasiba waa mushqaayadaadii. Faqaala, waxa uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Allow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesi, waayo waa u qaadan waay. Faqultu, waxaan ku uhi: innii laa astahziu bika, kugu jeesjeesi maayo. Faakhadahu kullahu, waa qaatay mushqaayadiisii, kullahu, dhammaantii. Fastaaqahu, waa dareersaday. Falam yatruk minhu shayan, waxnana kama tegin oo ma soo reebin. Allahuma ilaahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu dalika, sidaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalbitaan aan dalbaya darteed, fafruj cana, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu, dhagixii waa faydmay. Fakharajuu, waa baxeen, yamshuun, xaalay yihiin kuwa soconaya. Xadiidka horeynu u soo marray. Imaam Albukhaarina hadda wuxuu u keenay qofku waxa weeye Inuu shaqaale shaqaalaysiiyo, shaqaalihii qaar ka midina ay mushqaayadii iskaga tagaan. Haddii ay ka tagaan waa xaqay leeyihiin, waa loo haynaya, waa loo haynaya. Mushqaayadaasina waa fii dimmati. Lacagtii aad ugu talagashay inaad siiso meel dhigi maysida, waad isticmaalaysaa, laakiin markuu soo noqdo ayaad waxa weeye lacagtiisii lagu heshiiyey aad siinaysaa. Hore waxaynu ugu soo marnay kitaab lbuyuuc aynu ugu soo marnay ninkii waxa weeye in loogu shaqeeye xoolihii loogu shaqeeyey, mushqaayadiisii in loogu shaqeeyey. Qofka xoolihiisana in lagu shaqeeyo waxa weeye baycu lfuduuli baa la yidhaahdaa. Wax bannaan ma aha, waa fuduul. Qof xoolihii inaad fuduul ku gasho, waataynu soo tilmaannay culimmada badankoodu inay bannaynayaan haddii kii wax loo iibiyey fuduulnimo ama kii wax loo soo iibiyey, labada dhinacba bayciyo shiro loo sameeyey isagoo aan fasixin, hadduu fasaxo in waxa weeye baycaasi fulayo, hadduu celiyana inaanu soconayn. Qowlkaasaynu soo xoojinay. Waxayna imanaysaa in loogu shaqeeyo ujradii haddii uu cayimo oo xoolihiisa uu ka sooco oo ugu talagalo xoolihiisa uu ka soo saaro. Ta noocaasa markuu sidaa u cayimo ee ugu talagalay ninkaasi inuu leeyahay, shaqaynta dambe uu ugu shaqaynayo ayaa waxay noqonaysaa xoolihiisii ninkaa inuu ku shaqeeyey. Waana ta xadiidka waxa weeye lagu qaadayo ama lagu macnaynayo. Ama ujaradii haddii ay tahay fii dimmati, dimadiisa isaga lagu leeyahay, oo ninkii markuu shaqada dhammeeyey baanu uba iman, waxaana lagu heshiiyey lacagun baa lagu heshiiyey, lacagtaasina waa fii dimmati, lacagta waxaa iskale ninkana iskale, ninkaasi wuxuu yeelanaya marka lagu wareejiyo. Marka markuu ku shaqeeyo waxa weeye lacagtiisa unbay ka mid tahay, lacagtiisa ayuunbay ka mid tahay. Laakiin xaaladani waa xaaladii lacagtii la cayimay uu soo saaray, xaaladda noocaasabaa lagu qaadaya. Wailaa waxaa dimadaada ku sugan ee lagugu leeyahay haddaad ku shaqaysata adaa iskale. Nin baad u tagaysaa, $1000 baad ka daynsanaysa, kunkiisii intaad soo qaadato baad ku shaqaysanaysa, adaa iskale. Laakiin adiga dimadaada unbaa lagaa doonaya, $1000 lagaa doonaya. Marka farqigaas ayaa waxa weeye udhaxeeya. Maxalu shaahidku sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo waa qisada ninkaa saddexaad ee ugu dambeeya ee dadka waxa weeye shaqaalaysiiyey. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa ijaaradu inay tahay wax bannaan, khaasatan ijaarat alcamal, cid in la shaqaalaysiiyo sharcigu inuu bannaynayo, waayo ammaan baa loo keenay ninkaa dambe lagu ammaanayo. Baabun wuxuu baab u yahay man aajara, ninkii kireeya, nafsahu naftiisa, liyacmala, si uu ugu shaqeeyo, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu xamaalaya, uma tasadaqa bihi, kadib waxa uu xamaalay ku sadaqadaysanaya. Iyo waa ajri alxamaal, ninka wax xamaala mushqaayadiisa, baabkiisii wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaanii Saciid bnu Yaxya bni Saciidin alqurashi qaala xadaana abi Yaxya bni Saciid alqurashi alumawi qaala xadaana Alacmash Sulaymaan can Shaqiiq bni Salma Abu Wail alkuufi can Abi Saciid Cuqbata bni Camr alansaari albadri radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, idaa amaranaa, haddii uu nafaro, bisadaqati, sadaqo inaanu sadaqadaysanno, inalaqa, waa baxaya, axadunaa midkaayo, waan inaan jeebka waxba ku hayn, in wax sadaqadaystana waa doonaya, ila suuqi, suuqa ayuu u baxay, fayuxaamilu, waa xamaalay oo xamaalkuu ka qaybgelay, fa yusiibu, wuxuu helay mushqaayad, almudda, sacab raashina ayaa mushqaayad looga dhigay. In badan baynu sheegnay xilliga kaashku aad buu u yaraa, marka waxaa lagu shaqaynayay sacab raashina iyo kiilo iyo galaan iyo dhegle iyo wixii lamida. Wa ina libacdihim, barhkood waxaa u sugnaaday, miata alfin, waxa weeye 100,000. Alfaadda qaar waxaa ku yimi wa ina libacdihim, raggaa berigaa xamaalayay, libacdihim, barhkood waxaa u sugnaaday, alyowma, maanta, Waxaa laga sheekaynaya nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam xilliyadii dambe. Maanta wuxuu haystaa miata alfin, lacag 100,000 gaadhaysa ayuu leeyahy. Qaala waxa uu raawigii: maa nuraahu, u arki mayno, ilaa nafsahu, waxa weeye naftiisa mooyaane. Maa naraahu, uma ogin, ama maa nuraahu, u malayn mayno, ilaa nafsahu, naftiisa inuu u jeeda mooyaane. Oo Abi Mascuud cidda uu sheegayaa inay naftiisa tahay. Nabigaa ku guubaabinaya saxaabada sadaqo. Ninkii waxaye wuxuu ayuu wax ka bixinaya, ninkii aan waxbaba hayn wuxuu doonayaa ajarkaa inuu helo, balse u dadaalayaan eega. Suuqa intuu u baxo waxaa laga yaabaa inuu dee aanu xamaalkaba caado u lahayn. Wuxuu xamaalka u gelaya oo dhabarkiisa wax ugu qaadaya waxa ka soo gala inuu markiiba bixiyo uu sadaqadeeyo ayuu doonaya. Raawigu wuxuu tilmaamay ragga sidaasi xilligii dambe boqolaal kun iyo inay xisaabahoodu ahaayeen. Fadligana Allah bixiya subxaanahu watacaala, laakiin duruuftii baa isbedeshay. Xilligii nabiga lala jooga calayhi salaatu wasalaam calooshaa dhagax lagu xidhay. Xilligii dambena waxa weeye futuuxaadka la helay, khaasatan xilligii Cumar bn Khadaab, saxaabo badan ay noolaayeen, futuuxaad badanna la helay, waxa weeye duruuftoodii aad bay isu bedeshay. Raggu madax bay noqdeen. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waa inoo iman doontaa. Wuxuu ihi waxaan garanayaa, wuxuu is arkay maalin isagoo badho saaba oo magaalo ka talinaya ayuunbaa wuxuu doonay inuu waxa weeye sandaarsado ayuu doonay. Dabeedna wuxuu la soo baxay jeebka kala soo baxay mindiil laga sameeyey cudbi laga sameeyey ama kataal laga sameeyey, qutun laga sameeyey, qualitigeedu fiican yahay oo aan la xidhanayn, laakiin la yskaga biinaya, duufka la yskaga biinayo. Dabeedna isagoo iska marinayo, iskaga biinaya ayuu isxasuusta. Wuxuu ihi: Abu Hurayra yatamakhatu fi lkataan. Warma ninkii Abu Hurayra aan ogaa baa duufka hadda iskaga biinaya, mara kotana oo qutni laga sameeyey iskaga biinaya? Dabeedna qisadiisuu ka sheekeeyey. Wuxuu i waxaan xasuustaa anigoo waxa weeye intaan gaajo awgeed suuxo, dadku ay ii maleeyaan inaan waashay ama suuxdiba inaan qabo. Wamaa bi ila aljuuc, gaajo mooyaane wax kale aan igu sugnayn. Maantana xaalkaygu halkaasuu maraya. Yacnii xilligaas marada noocaasa inuu ku labisto ma awoodeyn, iska dhaaf inuu duuf iskaga biiyo, waxa weeye ma awoodin. Duruuf badan baa isbedeshay. Waxaa ka mid a ragga Abi Mascuud Alansaari, markuu doonaya inuu wax sadaqadaysto xilligaas, waxa weeye waa soo xamaalayey. Sacabka uu maantaba ku xamaalayey ayuu sadaqa u bixinay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xamaalkii qofku inuu galaa inay bannaan tahay. Waa ujratu camal. Waxaa lagu odhanaya shaygan ii qaado, halkaa ii gee, ama waxaa lagula heshiinaya bil baa lagugula heshiinaya, ama camal baa lagugula heshiinaya, ama gelin baa lagugula heshiinaya, ama maalin baa lagugula heshiinaya, ama hawshaa inta aad dhammaynayso mushqaayad inaad ka qaadataa waa bannaan tahay. Qofku wuxuu shaqaystay inuu sadaqadaystana iyadana xadiidka waa laga faa'idaysanaya. Baabu ajri samsara, wuxuu baabu yahay dilaalka mushqaayadiis. Ninkii dilaalkaha mushqaayad maley. Walam yara, ma arkin Ibnu Siriin Muxamed iyo wa Cataa ibnu Abi Rabaax wa Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci walxasan ibn Abilxasan Albasri biajri simsaari, ninka dilaalkaa mushqaayadiisa, ba'san, wax dhiba umay arkayn mushqaayad in la siiyo. Wa qaala waxa uhi Ibnu Cabaas: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yaquula, inuu yidhaahdo: bicii bi hada thawba, maradan yada ah. Nin buu la hadlaya dilaala. Famaa zaada, wixii dheeraad noqda, calaa kada wa kada, qiimahaas, fa huwa lakaadaa iskale. Maradan qaad, waxaad ku soo iibisaa $10, aniga ii keen. Wixii ka badanee aad hesho adaa iskale. Haddaad 20 ku iibiso, 10-ka kale adaa iskale. Ibnu Cabaas wuxuu ihi ba'si ama dhibi kuma sugna. Wa qaala Ibnu Siriin: ida qaala, haddii uu idhaahdo, bichu, ku iibi, bikada wakada, bikada, sicirkaa ku iibi haddii uu idhaahdo, famaa kaana, wixii ahaaday, min ribxin, faa'iido, falaka, waxa kuu sugnaaday.
Falaka, adiga ayuu kuu sugnaaday. Aw ama bayni, fahuwa laka, adiga ayuu kuu sugnaaday. Falakana waa la macne. Fahuwa laka, adaa iska leh. Aw ama baynii wa baynaka, dhexdeenna ayuu ahaaday oo labadeenna ayuu inoo dhaxeeyaa. Falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugnaa hadduu sidaa ula heshiiyo. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waa hadalkii Bukhaari wey, intaasuu ka dabageeyey, hadalkii Ibnu Siriin ma aha. Wuxuu uhi nabigu: almuslimuuna, muslimiintu, calaa shuruuihim ama cinda shuruuihim, shuruuddooda agtooda ayay ahaatay. Yacni waxay ku heshiiyaan waa inay isu fuliyaan wey, mar haddii shardigaasi sharciga la aanu khilaafin. Abcan xadiidka soo socdaa tilmaamaya laa yakuunu lahu simsaara, ninkii waxa weeye baadiyaha ka yimi nin magaalo jooga yaanu u dilaalinoo wax u iibin. Xadiidka soo socdaynu soo marnay ayaa sidaa tilmaamaya. Ninkii magaalada deganaa nin baadiye ka yimi dilaal u noqon maayo, waxba uu iibin maayo, waxba uu iibin maayo. Ta laga sii hadlayaana saynu hore u soo tilmaannay waa alaabtii uu siday ninkii baadiyaha ka yimi, ninka magaaladu suuqa uga iibin maayo oo u iibgeyn maayo. Ta kalena khilaaf baa ku jira, laakiin ta xadiidku ku cadyahay waa ta noocaas, laa yakuunu lahu simsaara. Culimmadu waxay ka qaateen ninkii miyiga ka yimi nin magaalo jooga waxba uma dilaala haddii la yidhi, maxaynu ka fahmaynaa? Kii magaalada joogay, labadii magaalada wada joogay inay wax isu dilaalayaan baa laga fahmayaa. Iyadu waa mid bannaan wey. Markaa samsaradu waa wax mubaaxoo bannaan, waa wax mubaaxoo bannaan. Waxay culimmadu isweydiiyeen, waana sida aqwaashan ay tilmaamayso, ee mushqaayadda la qaadanaya waa noocma? Ma shardiba mushqaayadii in la cayimo, ama ujraha la yidhaahdo ama jacaalaha la yidhaahdo? Mushqaayadda in la cayimaa ma shardiba? Waxaad ii soo iibisaa shaygan, suuqa iiga soo iibi, gaadhigan ii soo iibi oo suuqa gee. Gaadhigiisi buu doonayaa in loo soo iibiyo, ninkiibuu u dirayaa dilaalka ahaa. Ma shardi baa lacag cayiman inuu kula heshiiyo? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa shardi wey in la cayimo. Waxaan ku siinayaa $100 ee gaadhigaa ii soo iibi, $10 baan ku siinayaa shaygaa ii soo iibi. Waxa ka soo baxana qiimo allaale qiimuhu ku iibiyo ninkiibaa yeelanaya, waa inuu iska soo celiya wey. Isagu mar walba wuxuu leeyahay tobankiisaasuu leeyahy, lacagtii loo cayimay ee ay ku heshiiyeen. Waa sida jamaahiirtu ay qabaan ee loo badan yahay, waa in la cayimo wey mushqaayadda, waa in la cayimo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana sidan Cabdulaahi ibnu Cabaas uu leeyahay, way bannaan tahay inuu kula heshiiyo ujro aan la garanayn cadadka ay tahay, laakiin xadaysan, si kale u xadaysan. Waxaa soo gudagelaya taa Cabdulahi ibnu Cabaas uu sheegay: shaygan ii soo iibi, anigu waxaan kaa doonayaa $10 un baan kaa doonaya, wixii dheeraadee aad ku hesho adaa iskale, aniga tobankaasunbaad ii keenaysa. Jumhuurtu way diidan yihiin oo waxay leeyihiin ninkani tacab buu gelaya, wuu shaqaynaya, waqti baa ka baxaya, suuquu gelaya. Haddii shaygii tobanba loo dhaafi waayo oo uu ku khasbanaado 10 inuu ku iibiyo, tacabkiisu waa khasaaraya. Marka wuxuu ka dhaxeeyaa inuu mushqaayad helaya iyo inaanu helin buu ka dhaxeeya. Marka waa in mushqaayadiisa loo sii cayimaa. Waa haddii taa Ibnu Cabaas oo kale lagu socdo. Waxaa la mida inuu yidhaahdo waxa weeye faa'iidada nisbe kaa siinaya. Waa hadalkan dambe Ibnu Siriin laga sheegay. Faa'iidada ayaynu wada leenahay, waa 50%, waa nisbo. Baynii wa baynaka hadduu yidhaahdo waa 50-50 wey. Waxaynu ka faa'iidno shayga noocaasi intaasuu igu joogaa, faa'iidada dheeraadkaee soo baxda waxa weeye nus iyo nus baynu u leenahay baynii wa baynak. Ama 30% baad leedahay, 70-na anaa leh. Iyaduna waa in lagu xadeeyo, nisbe lagu xadeeyo. Marka jumhuurta loo eego taana waa diidan yihin, wax cayiman ma ah, wax cayiman maaha. Waayo ninkan waxa weeye shaqaalaaba mar walba ishkaalku ku taagan yihi, ninka hantidale laga hadli maayo. Faa'iidadii soo baxday haddii ay yaraato, mushqaayadiisuna waa sii yaraanaysa. Faa'iidadu hadday badatana, mushqaayadiisu waa sii badanaysa. Marka mar walba faa'iidada soo bixi doonta wax la garanaya maaha.
Nisbadii waa la ogyahay, laakiin faa'iidadu intay tahay ma hubno. Inta suuqa lagaga heli doono ee wax lagaga faa'iidi doono lama hubo. Sidaa awgeed ninkii shaqaynaya dilaalka ah ee shaqada galay wuxuu faa'iidayo iyo mushqaayadiisa wuxuu ka helayo waa inay cayinaataa bay yidhaahdeen. Laakiin culimo badanoo mucaasiriina hadda waa banneeyaan, hadda way banneeyaan oo waxay yidhaahdeen nisba haddii lagu heshiiyo wax dhiba maleh. Waxaa imanaysa un inta dee faa'iido noqonaysa in waxa weeye lagu aamino ninkii, waxa weeye labada nin inay is aaminaan, oo kii wax u diraya inuu yidhaahdo shaygaas waa qiimahaas, qiimihiisa waa la isla garanaya maalan, ama isagaa qiimo ku doonaya, ama wuxuu leeyahay qiimihii uu igu joogay buu doonaya inuu ku iibiyo. Wixii aad ka badiso waynu wada leenahay, wixii aad ka badiso waa wax inaga dhaxeeya oo aynu qaybsanayno ama ay qaab ugu heshiiyaan. Jumhuurtu waa diidayin saynu tilmaannay, laakiin culimo mucaasiriina, culimmadii horena ay ka mid yihiin, haddana Ibnu Cabaas iyo Ibnu Siriin hadaladooda laga fahmayo, waxa weeye waa banneeyeen. Khulaasat lqowlna, Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa samsarada ama dilaalka waxaa loo yaqaanaa wax jira inuu yahay, mushqaayad in lagu qaataana inay bannaan tahay, laakiin mushqaayadaasi waa inay noqotaa mid laysla garanayo sida fiican ee habboonee loo badan yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri qala xadaana Macmar ibni Rashid can ibni Taawuus, Cabdilaahi bni Taawuus, can abiih can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: naha sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diidaa an yutalaqa, in laga hortaga arukbaan, dadka socotada ah ee badeecadaha keenaya. Walaa yabiicu, u iibin maayo, xaadirun, mid nagaadi ah, libaadin, mid baadiyaha ka yimi. Qultu waxaan ku uri, waa Taawuus, ya bna Cabaas, maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaad? Qaala waxa uhi: laa yakuunu lahu simsaara, nin dilaala wax u iibiya noqon maayo. Mar haddii la diiday kii baadiyaha ka yimi kii magaalada jooga inuu simsaar u noqdo, waxa weeye labadii magaalada joogay ama xaalkaa wixii ka duwanay inuu bannaan yahay ayaa cid waliba fahmaysa. Baabun wuxuu baab u yahay hal yu'aajiru, ma kiraynaya, alrajulu ninku nafsahu naftiis, min mushrikin, nin gaala ma ka kiraynaya, fii ardi alxarbi, dhulkii dagaalka, dhul dagaal, daarulxarbi, gaal ma loo shaqaynaya? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs wa ibni Khiyaad Annakhaci Alkuufi qaala xadaana abi Xafs bnu Khiyaad Alqaadi qaala xadaana Alacmash can Muslim bni Subayx abi Duxa can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi qala xadaana Khabaab ibn Larat radia allahu tacala canh qaala waxa ui: kuntu waxaan ahaa rajula nin qaynan birta tuma oo tumaala, biraha tuma. Facamiltu, waan u shaqeeyey, lilcaas bni Waa'il, ninkaasaan u shaqeeyey, waa Camr bn Alcaas saxaabigii weynaa aabihii. Faijtamaca lii, waa igu ururtay, cindahu agtiisa mushqaayadii. Faataytuhu, waan u imi, ataqaadaahu, anoo ka dalbaya mushqaayadii aan ku lahaa. Faqaala waxa uhi: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aqdiik, waxa weeye kuu gudi maayo xaqaaga, xataa takfura bimuxamed, ilaa Nebi Maxamed aad ku gaaloobayso. Faqultu waxaan ku ihi: amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa tamuut, ilaa aad ka dhimato, uma tubcaa, kadib lagu soo saaro, falaa, maya. Wuxuu uga jeedaa yani gaalnimadiisa ku xidhi maayo inuu Caas dhinto kadibna la soo saaro markaasaan gaaloobaya ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa inuu ku sii adkeeyo, waayo ninkani dhimasho ma aaminsana. Haddii waxa weeye la dhinto la soo baxana cidiba ma gaalowdo. Marka mid walbo gaali wuxuu jeclaysanaya in adduunyadii dib loogu celiyo oo uu islaamo ayuu jeclaysanaya. Marka xilli ay suurtoobayso in la gaaloobo ma aha. Qaacidaduna waa maxay? Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xidhaa waa mustaxiil. Wuxuu ihi mar hadday mustaxiil tahay marka la soo baxo inaan gaaloobo, haddana waa la mid, taasuu ku xidhay. Wamaa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin.
Wixii mumkin lagu xidhaana waa mumkin. Qaala waxa uhi: wa inii lamayitun, oo aniguma mid dhimanayaan ahay, uma mabcuuun, kadib la soo saarayo? Qultu, waxaan ku ihi: nacam, ha. Qaala waxa uhi: fainahu sayakuunu lii, haddaba waxaa ii ahaanaya ama halkaas maalun wa walad, maalintaa dambe qiyaamaha lafteeda anigana waxaa la siinayaa xoolo iyo ubad. Fa aqdiyak, markaasaan daynta kuu gudaya. Waa jees jees wey. Soo aakhira ma aaminsanin iyo janno iyo nicmooyin inaad gelaysaan? Anigana waa idinla gelaya, waxaana waa laysiinaya, qaybtaadana waa ku siinaya. Faanzla allahu, alla waa soo dejiyey: afara'ayta, waxaad ka warantaa, aladii kii kafara, ku gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayaga, wa qaala, yidhi: lauutayanna, waa laysiin doonaa, waa laysiin doonaa, maalan, xoolo, iyo wa waladan, ubad baa laysiin doonaa. Aalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahda? Waa taa alla uu beeniyey. Ma qaybkuu daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday mise been buu sheegaya? Jawaabtuna been buu sheegaya weeye. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, way bannaan tahay gaal in loo shaqeeyo, waayo Khabaab isagoo muslima ayuu wuxuu u shaqeeyey ninka la yidhahdo Caas bnu Waail oo gaala. Nabiguna waa jooga calayhi salaatu wasalaam, mana diidin, mana diidin. Culimmada qaar baa diido, waxay yidhaahdeen gaal in loo shaqeeyo waa ku liidsanaya oo liidasha ayaa ku sugan, marka ma fiicna gaal in loo hoos yimaado. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiila, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen guud ahaan way bannaan tahay gaalka in loo shaqeeyo, laakiin shuruud baa ku xidhan. Waxaa loogu shaqaynayaa waa inay tahay wax bannaan oo waxa weeye sharcigu inoo bannaynayo. Ta labaad, idlaal waa inaanu ku sugnayn, in gaalkii kabaha loo baalasheeyo sida hadda dowladaha qaar laga isticmaalo. Waxa weeye qofku kabaha bixin maayo, boodiyadaadu kabta saaraya si aad ugu baalashayso. Shaqo waxa weeye dulli uu ku sugaya, ama guriga in loo masaxo iyo wixii la mida, ama gurigiisa gaarka in looga shaqeeyo. Haddii waxa weeye hosbitaalkii ama meheradii ama meel guud looga shaqaynayo, xaalkeedu waa sahlan yihi, laakiin meeshiisa gaarka ah, gogashiisa in loo goglo, qolkiisa loo masaxo, maryaha loo maydho, waxyaabaha noocaasee gaarka ah, culimmada qaar waxay yidhaahdeen liidasha ayaa ku sugan. Maaha qofka muslimku waxa weeye inuu ka shaqeeyo. Asalku waxa uu yahay wixii bayc iyo shiro ku saabsan, wixii kira ku saabsan, wixii shaqo ku saabsan, mar haddii waxaasi wax bannaan uu yahay, gaal iyo muslim labaduba waa bannaan tahay. Laakiin qadiyadani waxay xidhiidh la leedahay muslimka cizigiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo, waayo Alla subxaanahu watacaala gaal iyo muslim meel ma wada dhigin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, laba siman ma aha. Taasunbay culimmadu ilaalinayaan, laakiin asal ahaan masaladu waa bannaantahay. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.